الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda nooc walba leh halka isugu timi iyo dadweynaha sharafta leh, salaamtii islaamka baa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma xabadayn karo oo madaxweyneyaal horaa jiro, madaxweyneyaal gobolaa jiro, madaxweyneyaal kalaa jiro, kuwo gobol muxuu ahaa Puntland baa jiro, laakiin waxaan si gaara u address garaynayaa madaxweynaha Jubbaland baan u address garanaya, madaxweynaha la doortay caleemasaar ka maanta halka loo fadhiyo. Madaxweyneyaal, madaxweyne iyo madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo guddoomiyayaasha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare, dhammaantiin waa idin salaamayaa mar labaad. Salaanka bacdi, waxaan ka mid ahaa wafdigii Puntland Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayey, anigoo ka mid ah aqalka sare oo xoogaal u ah wax badan, dastuurkana ka warhaya, ee lana socday arrimaha Jubbaland si soke oo xoogaalsi ah ula socday. Waxaanu u nimi oo anigu gaar ahaan igu weyn la socodka aan la socday in codkii hadalkan ka dhacay iyo doorashadii hadalkan ka dhacday iyo wixii ka horreeyey oo process oo la soo maray oo aan Xamar joogay markii laga hadlaayey intaan doorashada la gaarin, heshiiskii lala galay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hadalkan dowladda xubnaheedii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa la taliyaha haddana sirdoonka madaxda u ah Fahad oo ka mid ahaa iyo prime ministerku ay la gaareen, dabadeedna Xamar la isugu yimi. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhowaa oo aqalka sare ka socday oo heshiiskaas in la fuliyo intaan doorashada la gaarin si aan khilaafba u imaan aad iyo aad uga shaqeeya baan ka mid ahaa. Xamar baan wada joognay. Markii la ballan qaaday in la fulinayo oo aan muddo sugnay oo ay fuli weyday, senatorayaashii reer Puntland waxaanu go'aansannay oo si cad ugu sheegnay madaxweynaha, fariin aan u sii farinnay iyo toos loogu sheegayba, inaannu annagu wadatashi u aadayno Puntland, waxa meesha ka socdana aan la aqbali karin heshiiskii haddii laga baxay. Waxaa kaloo laga baxay heshiiskii labaad oo ahaa kii aqalka sare uu soo sameeyey oo xukuumadda la galay, oo guddigii madaxda ka ah haddeen dhowr senatoor ay ka joogaan maanta meesha, aniguna guddoomiyahan ka ahaa, oo arrimaha markaa taagnaa oo issue-yaha ugu waaweyn oo doorashooyinku ku jiraan, oo ku jiro muxuu ahaadee waddanka nabadgelyadiisa, oo ku jiro dastuurka dhammaystirkiisa, oo ku jiro faragelin la'aanta, oo ku jiro sidii waddankan meeshaan looga saari lahaa, hore dhammaan looga wadi lahaa, laga gaaray oo dowladda aan isla gaaray fulin la'aanteedii la fulin waayey. Gardarradana looma dhamma. Meesha ay ka socon weyday waa madaxda ugu sarraysa dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka bay ka socon weyday. Waa ka sheegnay, shir jaraa'id baan kaga sheegnay ayraboorka Garoowe markaan ka tagnay annagoo senatooryaal badanah. Arrintaas iyadoo halkaa taalla ayaa doorashadii Puntland Jubbaland si dhowbaan ula soconnay. Waxaan la soconnay isku dayga la isku dayaayey in la farageliyo oo la kala qaybiyo dadka reer Jubbaland si aan doorasho loo gelin oo loo gacan togaaleeyo oo habraac aan sharci ahayn wasaaradda arrimaha gudaha loo fasaxo inay say rabto u farageliso oo qofkay u rabaan kala soo baxaan iyagu. Taasna waxa weeye wax dastuurka federaalka ka soo horjeedo oo aan la aqbali karin, sida uu Xamse oo iga hormaray oo isagu shuruucoo dhan soo xafiday ou sheegay. Qodobka 120aad oo dastuurka federaalka ah wuxuu sheegayaa maamul kasta oo dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka isagaa u madax bannaan, isagoo dastuurkiisa cuskanaya iyo wuxuu isagu ku shaqaynayo oo isku doortay oo hore ugu dhammaystay oo dowladnimadiisu ku dhisan tahay, habraaciisa iyo dhismihiisa executive-ka ama fulinta qaybta dowladda oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo baarlamaanka oo ka horeeya iyo garsoorkiisa isagaa u madax bannaan. Intaas oo dhan iyadoo lasoo dhaafay, anaa ku faragelinayo, kuu deerinayo, ninkaan raba kala soo baxaya.
Maaha ninka isagu kala soo baxay siduu rabo Axmed Maxamed Islaan maaha, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ninkuu rabay isagu kala soo bixi kari waayey. Meesha khilaafku ka jiraana waa halkaa. Waxaan aad uga xumahay nimanka saaxiibadeenna oo aniga qaarkood ila soo xidhiireen oo iyagu ka baaqsaday inay doorashadaa ka qayb galaan. Doorashada gabadha yartaah oo la yidhaahdo Canab Axmed Daahir ay ka qayb gashay oo 17-ka cod Axmedoobiiga lahaa waxbuu urursaday iyadu ka qaadatay. Waxay dadkaanu ilowsan yihiin qofka markii la doorto cid kastoo madax annagana soo martay, Sheekh Shariif bay soo martay, waxay soo martay muxuu ahaaye, waxay soo martay madaxweynihii kaley soo martay Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid waa sugaysaa isaga laftigiisa, kulli waa soo martay. Qofkaad adigu is leedahay ku kalsoonta adigu kuu codaynaya, hadhow markuu soo baxo meeshuu rabu aadaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saasuu ku soo baxay. Gabdhihii aad u jeclaayoo maalinta siigada lagu rogay oo codka siinaya waataa mid ka mida maqlayseen oo lahay codkaygii baan siiyaada ka maqlaysay, hadda meeshay marayso hadda arkaysa. Marka waxaa meesha yaalla waxa weeye, war adiga maxaa madaxweynow laguu doortay? Adiga waxaa laguu doortay dalka inaa isku haysid, dastuurka inaa ilaalisid, kitaabkii aad martay Ilaahay xaggiisa iyo bini aadamka hortooda aad ka martay. Khudbadahaagi waa laga soo daayaa maalinta doorashada BBC da iyo Voice America iyo waa laga doodaa inaad u hoggaansatid. Haddii aadan ka bixi karin oo aadan samayn karinna, dee dadka inaad dhinac ka istaagtid, ha isku layn dadka eh. Laakiin ummaddu maanta waa ka bisishahay. Maanta waxay ku dhan tahay meeshaan la yidhaahdo Kismaayo. Odayaashii hore oo ka soo qayb qaatay dhismaha nidaamka federaalka iyo kuwii ka sii horeeyey oo anigu aan ka mid ahay oo ilaa Jabuuti soo waday oo geed walba la soo harsaday oo Nairobi la tegey iyo Eldoret oo halkaan la yimi oo Puntland wax ka dhisay oo tanna gacan ku lahaa, intuba waa joogaan. Waxa maanta furan waxa weeye dalka kuwa nidaamkii loo dejiyey oo dastuuriga ahaa, adigaa ilaaliyaha dastuurka ah ee ku ilaali. Waxaanu u nimi annagoo ku qanacsan doorashada ka dhacday halakan inay tahay doorasho saxa oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku guulaystay, oo aan ugu hambalyaynayno, ugana tacsiyeynayno, kana xunnahay, kanana safannahay faragelinta nooc walba leh, mid maaliyadeed, mid qaybineed mujtamacii reer Jubbaland oo aan lagu guulaysan, mid shisheeye ukaashasho laysku dayey, mid wax walba oo suuro gala in la sameeyo, in la inkiro doorasho kama dhicin in lagu inkiro. Intaas annagoo ka xun baan u nimi, waana kuu hambalyaynaynaa, waana inii hambalyaynayaa dadka reer Jubbaland. Waxaana idinkula dardaarmayaa ilaaliya midnimadiinna. Way dhici kadhaa ama waaba idinku dhex jidhaaba in laydinka dhex kalluumaysto. Dhex kalluumaysigaasu haddeer maamuladii xataa lagu guulaystay bay ku jidhaa. Puntland mararka qaarkood waxaan ka maqlaa hadalla aan munaasib ahayn oo mujtamaca qaybihiisa waxgaradka aan ahayn oo hoos hoose iyo waxbaa meelaha loo tuurtuuray qaylqaylaya waa ka maqlaa. Laakiin hal baa inii sheegayaa, nidaamkan federaalka ahi waa tegey, lagamana noqon karo, dibna looma celin karo. Ciddii isku dayana iyadaa ku gubanaysa. Afka waa laga yidhaahdaa nidaamka federaalkan wadnaa wadceen, laakiin ficilka socdaa waa burburin. Burburinna dadkaanu waa soo dhaafay, horuu u burburay. Nidaamkii uu ka burburayna dib ugu noqon maayo. Waxaa laga guddoomiyey 1991-kii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Maxamed, Sheekh Mukhtaar Maxamed iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo jeerka ahaa ayaa iyagoo wakiiladii woorloorayaasha maalintaas iyagu ay wada saxiixeen inaan Soomaaliya dib ugu noqon doonin nidaamkii keligitaliska ahaa ama unitariga ahaa oo weligii jiray. Nidaamka federaalka aan qaadanay faa'iidooyinka dalka uu leeyahay waxa weeye, ani waqtiga iska dheeraystaa, waqtiga faa'iidooyinka uu leeyahay dadka aan garanayn baan wax yar uga sheegaya. Nidaamka federaalkaahi sidiisaba waa waxqaybsi xukunka dowladda, wuxuuna ka bilaabmaa in awood ilaalinta dalka iyo isku haynta ah la siiyo dowladda dhexe, oo nidaamka midnimada Soomaaliyana oo dalkana lagu hayo, wixii ka soo hara oo dhanna ay leeyihiin maamulladu ay leeyihiin. Geed jiriddiisu haddayan weynayn oo dhulka aada ugu aasnayn waa dhacaa markii dabayluhu qabsadaa. Maamulka federaalkaahi waa maamul jirid weyn oo dhulka ku aasan. Dowladaha adduunkana 40% oo dowladaha ugu horumarsan ay ka mid yihiin ayaa qaatay. Maraykanka ugu horeeya, buu qaatay. Waxaa ka mida dowladaha kaleoo waaweyn oo qaatay Ruushka, Jarmalka, sidaa ka war haysaan. Waxaa qaatay Hindiya, dowladaha Islaamka Malaysiya qaatay. Afrika waa ka war haysaan, adeer Kenya baa evolutionkii ugu jidha oo hadda federationkii uu dhammaystiran yahay, wax yar ka dhiman yihiin magacaabidii states inay ku magacaabaan keliya conteni intay cantonate intay hadda sheegayeen tii rasmiga ahayba stateska iyaguna u socda. Marka nidaamkaas waxa weeye dadka in dowladda loo dhoweeyo, labadaas xeer oo dowladeedna dalka lagu maamulo, dastuurkana ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe iyo wixii wax lagu qaybsaday iyo wixii muxuu ahaye markaas laysku ogyahay siday ahaayeen loo fuliyo. Haddii maanta dalka wax ka xumaadaan, mas-uul waxaa ka ah madaxda u sarraysa dalka, lalama wadaago. Waxaan soo jeedinayaa oo ku celcelinayaa, ha la heshiiyo, dib heshiisiin ha la sameeyo. Adiga ha kaa timaado codsiga, adiga ha kaa yimaado, ha la heshiiyo. Waa kaa sugaynaa intaanan meesha ka tegin. Hadday kaa imaan weydo, intii kale heshiin kadhaa heshiinaysa. Haddii inta kale heshiiso, adigu aadan heshiis ku jirin, ayaa lagu heshiinaya.